Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News TV. Warka waxa uu idinkaga imaanayaa xarunta telefishinka uu kuleeyahay Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah xarunta gurmadka heer qaran ee Beledweyn oo maanta xariga si wada jir ah ay ugu jareen Madaxweyne Waare iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa Muqdisho kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xilka qaadis iyo magacaabis sameeyey. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Balad Xaawo iyo Gado oo la sheegay in ciidamo Etoobiyaan ah ay ka kaxaysteen deegaanadii ay maamuli jireen. Xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay gaareen magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Rugta ganacsiga Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka qayb qaadanayaan taakulaynta dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool duleedka Beledweyn. 2 sano kadib waxaa la filayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu isku shaandheyn ku sameeyo golihiisa wasiirada. Waxaanu eegi doonaa warbixin ku aadan xanaanka uu doonayo madaxweynaha Somaliland in isku shaandhaynta golihiisa wasiirada uu ku sameeyo iyo sida ay u arkaan dadka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan ay kaga arrinsanayaan cudurro ka dilaacay gobolkaas waxa ay ku yeesheen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddiga gurmadka fatahaadaha Hirshabeelle ayaa gobolka Hiiraan waxa ay ku shaaciyeen inay bilaabayaan caawinta dadka fatahaadaha ay saameeyeen ee ku nool Beledweyn. Waxaa si habsami leh magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland si xowli ah kaga socda daaweynta iyo qur-aansaarka dadka ka cabanaya xanuunada jinka, sixirka, waxaana halkaa ku sugan Sheekh Cali Mukuli oo qayb ka ah culamaa udiinka Soomaaliyeed islamarkaana caan ku ah arrimahaas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.